Kulan ballaaran oo cadaalad loogu raadinaya islamarkaana loogu ducaynaya Allaha u naxariistay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo dil aad u foolxun loogu geystay magaalada Muqdisho sanad ka hor ayaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan ballaaran oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka UK ayaa waxay murugada la qaybsanayeen qoyskii uu ka tegay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable, iyadoo ay xusid mudan tahay inay madasha kulankan loogu ducaynaya ay ku sugnayd Doctor Sucaad Axmed oo ahayd marwadii uu ka geeriyooday marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable. Doctor Sucaad Axmed ayaa waxa ay sheegtay inay dilka marxuumka ay mas-uul ka ahaayeen dowladda Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey dhalinyarada Somaliland UK Alliance. Dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay inay helaan cadaalad qoyska marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxayna tusaale u tahay iimaanka ay leedahay Iimaan. Garabkaagaanu nahay dhammaanteen haddaanu nahay reer Somaliland. Maxamed, waxaad naga baahatid heliyo hooba waan ku garab taagannahay, walaal.
Lagu sii joogeen ya marka waxaa ku dhacay waxayn cidina filanayn, aan cadowga ka suuro gelin, Ilaahay unbaa ka xisaabay.
Maanta waxaanu joognaa Sucaad Axmed oo gabadhii Cabdinaasira. Maanta waxaanu doonaynaa inaan justice u achieve garana Cabdinaasir. Waxaanu doonaynaa dadka Soomaalida oo dhan iyo dadka Somaliland welibana inay nala taagnaadaan, na caawiyaan. Inankan waxaa lagu dilay waa Somalilandnimadiisa.
30kii sanne u dambeeyeyba wixii aanu u qaylinaynay markaanu dadkii activistka ahaa ee hore kala wareegnay talada dhallinyaronimadu, maxaa ahayday inaanu dadkii hore u hadalna ee qarankeenna u naf waayey aanu bedello. Run ahaan halkii unbay annaga noo taagan tahay. Cabdinaasirna waa qofkii ugu dambeeyey ee u shahiida Somaliland.
Waxaanu ku sii socon doonaa ujeeddada halkan iskugu nimidnay, oo runtii ujeeddada ugu weyn ay tahay in aynu raadino cadaalad. Waxa weeyaan arrin runtii marka la eego dilka Cabdinaasir, runtii wuxuu ahaa wax aad u foolxun, laakiin maadaama nahay dad islaama, aanu nahay dad islaama, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku runtii aan ku qancayna qadarka Alleh. 18-kii bishii Februaryna waxay noqotay maalintii ay maxay ahayd dilka foosha xun lagu sameeyeen. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa waqtiga aadka u kooban ee uu Muqdisho joogay. Waynu wada garanaynaa sida uu dilkiisu u dhacay runtii iyo arrinka aadka u foosha xun ee bini'aadantinimada ka baxsan ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adda duulimaadka iyo hawada ee Soomaaliya. Cabdinaasir waxay ku dhex dileen ay ugu yimaadeen apartmentkii uu deganaa. Waxa uu deganaa meel highly secured area ah. Waxa uu deganaa guri saddex dabaqa uu dabaqa saddexaad deganaa, dabaq kastana ay ku yaalaan saddex building. Wuxuu la deganaa dad aada u tiro badan oo cid dad kasta iskugu jira. Gurigu wuxuu lahaa watchman ama guardian, nin watchmana joogay. Waxaa ku xidhnaa areada CC camera, laakiin maadaama Soomaalida xitaa madaxa meel la taabto ka sarreysa ma jirto, maadaama dadkii meesha u sarreeyey ee waddanka xukumayey ay qorsheeyeen inay dilaan, waxaasoo dhan waxay noqotay xukuma jiraan. Ama meesha ha noqoto meel security area, ama guriga ha lahaado watchman, ama dad kaloo professional oo wada shaqaalo oo meesha ka shaqeeya ha deganaadaan, amaba maxay haytoy CC camera ha shaqayso, wax alla wixii waxay noqdeen ka kac. Sidaad aragteen ee foosha xun ayay u dileen. Ha dilaane, markii Cabdinaasir la dilay maxaa qof kasta uu filayay? Waxaynu filaynay ama sida sharciga ah, sharciga gaalkii ka islaamkuba siday dhigayaan, qof xaqdarro lagu dilay inagu waynu aaminsannahay oo waxaynu odhanaa qofku wuu dhintay, Ilaahay baa sababay, waa run, waa sabab, waa qadar, way dhacday. Laakiin hadduu wadnu istaagi lahaa ama uu dar Ilaahay u dhiman lahaa, dee arrinka ma yimaadeen. Ilaahayna kama dhigin sharci qof dar Ilaahay iskaga dhintay.
Laakiin qof la dilay, iska daa qof dowlada dishay ama sidan loo dilay, qof hirdiday baa looga xaqaadaya. Waxay isku dayday dowladda Soomaaliya in kasta oo ay kayskaa qarin karto inay qariso. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inay dal dowladu tahay. Aad baan uga xumahay inay dad maamulayso. Wuxuu Cabdinaasir ii sheegay cidda maxay haytooy u hanjabtay, isagoo aad wejigiisu u bedelan yahay, inay tahay maamulka hay-adda duulista iyo hawada, gaar ahaan ninka ah General Director of Somali Civil Aviation oo uu magaciisa ku sheegay Axmed Macalin Xasan. Maxay ahayd toy, waxaan waxyaabaha ay sameeyeen oo dhan waan kusoo socdaa iyo siday isku dayeen inay kiiska u qariyaan, oo ay ka mid ahayd xataa inay annaga isku dayaan inay yacni ama hanjabaad sameeyaan ama lacag bixiyaan. Waxaa ka soo baxay dhaawacyo. CT scan pictureska waan haynaa, reportkiina waan haynaa. Dhaawacyada waxaa ka mid ahaa fracture isha kaga yaalay, ishoo like in maxay haytay hematoma badan iyo xagga dambe ka fadhiisatay oo trauma ka gaadhay oo CT scankuna tusay. Fracture baa ku jiray. Tallaabadii labaad ay isku dayday dowladda Soomaaliya keiska inay ku qariso ama ku baabiiso waxaa ka mid ahaa inay annaga noo soo bandhigto lacag, inay CID da Soomaaliya, aniga shakhsi ahaan aan ka hadhsan waayay runtii, dhowr jeer la soo xidhiidheen, message badan soo direen, dhan kasta ka soo wareegeen. Markii dambena ay maxay haytay isku dayeen inay siiyaan lacag, weliba ay yidhaahdeen waa lacag aada u tiro badan.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.